والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، dad badan baa gooyay mise waa indhahayga? غائبون كثيرون أم غائبات كثيرات؟ ما تردوش علي ليه بقى؟ Dad badan baa gooyay. Horta wiilashu way soo bateen, haddaanay safafka sidii janaazada aanay badin. أما الستات كده في نقص كده، يعني باين نقص في نقص. المهم النهي shalay haddii aan fahamna الأمر ومقتضيات الأمر وصيغ الأمر، maanta waxaan fahmaynaa النهي. Maxaa yeelay horaa loo yidhi بضدها تتميز الأشياء, wax walbaba opposite-kaa lagu fahmaa. Shalay amarka hopefully inaad soo aqrisan, ma la soo aqriyay? Sooma intaan la iman ma la soo aqriyay? Haye, بكل أمانة dadka soo aqriyay gacantaa taageen darsiga intaan bilaabay.
Darsiga cusub baa.
Kan cusub yaa soo aqriyay? Kii horena baarlamaanka maa loo codeeya? Kii horena la soo aqriyay. Jayid, waa isku midkii. Wuxuu leeyahay tacriifuhu النهي قول يتضمن طلب الكف على وجه الاستعلاء بصيغة مخصوصة هي المضارع المقرون بلاء الناهية، مثل قوله تعالى: ولا تتبع الهوى أو ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة. Nahyigu qowlun oraah weeye, qowlkaasoo yatadamanu xambaarsan طalaba alkafi in wax layska celiyo, طalaba alkafi ka joogsi in lagaa dalbo, calaa wajhi listiclaa'i iyadoo hab ka sarrayn ah dalabka uu dhacayo, bisiiqatin habna uu dhacayo amaba siiqa u dhacayo, taasoo makhsuusatin iyada la gooni yeelo, la gaar yeelay oo adawaadeeda wadata. Hiya siiqadaas makhsuusada ah almudaaricu, waa ficilkii mudaaric ahaa, almaqruunu ee lala xiriiriyey, bilaa lala xiriiriyey. Laada waa tee hadda manaafiyadiiba mayo annaahiyati ti iyadu markaa wax reebaysay ah, mithlu qowlihi tacaala: walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, ha raacin kuwa aayaadkeena beeniye hawadooda, waladiina laa yu'minuuna bilaakhiratina ha raacin. Haddaba walaa tattabic laadaas hiya laa naahiya. Maxay samaysay marka laa naahiya? Camalkeeda waa maxay? Ficilka mudaaric maxay ku samaysay? Maa sha Allah, Cadnaan, وش قلت؟ أعد لي, maxay tiri laada maxay samaysay?
Ficilka way reebtay, ficil mudaaric way reebtay.
Ha, way reebtay ficilka mudaaric, way jismisay. Idan waxaan leenahay ficlun mudaaricun majzuumun bilaa naahiyati ayaa lagu reebay. Haddaba taa bimacnaa waa maxay? Waxaa la yidhi ha raacin. Maxaa laga reebay marka? Waxaa la diiday oo laga celiyey in uu raaco ahwaa aladiina kadabuu biaayaatina. Haddaba markuu hawsha u gutay waxaan u deenaynaa sheekha. Wuxuu yihi: fakharaja biqowlina qowl. Markaanu leenahay qowl, hadalkaa aan leenahay waxaa meeshii ka baxay oo aanan soo gelin oo ku baxay alishaara. Haddii ishaara aan ku siiyo, aan ku dhaho saa keliya aan ku dhaho, ma soo gelayso. Falaa tusamaa nahyan, ishaaradii iyo tilmaantii nahyi laguma magacaabo, wain afaadat macnaahu, haba faa'iidayse eh macnihi laa haba faa'iidayse eh. Number 2, wakharaja biqowlina talabu lkafi. Oraahda aan leenahay talabu lkafi, ka joogsi baa la isfaray oo la iska dalbay markaan leenahay, alamru baa ku baxay. Limaada?
Liannahu talabu ficlin. Amarka waxaa la rabaa ficil inaad la timaadid baa laga rabaa. Kana talabu kafin waxa waye ficil inaad ka joogsid baa lagaa rabaa. Way iska soo horjeedaan. Wa kharaja biqowlina aan lena calaa wajhi listiclaa'i, habka sarrayn ama iska sarraysiinan waxaa ku baxay aliltimaasu wadducaa. Iltimaasku labada ruux way siman yihiin, adducaana mid baa hooseeya, iyo wagayruhumaa mima yustafaadu min annahyi bilqaraa'in, iyo labadaa wixii ka soo haro oo laga fahmi karaa nahyigii iyadoo la weheshanayo wax alle wixii la weheshan lahaa. Qaraa-intu waa waxa la weheshado, sida circumstanceska la dhaho. Wakharaja biqowlina bisiiqatin maqsuusatin hiya almudaaric markaan leenahana waxaa ku baxay ila maa dalla calaa talabi alkafi, wixii ku tusa inaad wax ka istaagaysid, wixii ku tusa in lagaa dalbay inaad wax ka istaagtid bisiiqati alamr. Mar qaarkii amar ahaan buu ku yimaada, mithl dac, ka tag, utruk, ka tag, kuf, ka istaag, wanaxwuhuma. Faina hadihi wanaxwihima wanaxwiha, faina hadihi wain tadamanat talaba alkafi. Kelmadahan hadda dac markaan ku yidhahdo, maxay macnaheedu faa'iidaynaysaa? Ka istaag. Utruk, soo wax kaama celin aniga, waxbaan kaa celiyay soo maa. Wain tadamanat talaba alkafi laakinaha bisiiqati alamr, maxaa ye laakiinse waxay ku timid siiqat alamr. Mar hadday siiqat alamr ku timidna, fatakunu amran laa nahyan, waxay noqonaysaa un keliya amar oo nahyi lama soo gelinayo. Limaada? Maxaan uga reebnay? Maxaan u diidnay? Yaa ii sheegi kara nahyiga maxaan ugu diidannahay mar haddii ujeedadii nahyiga la helay? Yaa ii sheegi kara waay? Waxaan nidhi dac iyo utruk oo kale iyo xataa macnaha haba faa'iidaysay, haddana siiqat alamr kuma xambaarayo. Waay looga ixtiraazaadkan? Limaada? Hay, man yaqul li?
Siiqatu nahyi.
Magacyadiina waa inaad qortaan, magacaa waa inuu ka hor yaal. Haye Cabdiraxiim, limaada ya utruk iyo waxaan nidhi waxay muujinaysaa siiq amar, amar ahaan bay ku timid, laakiin macnihii aan rabnay oo ah nahyiga way faa'iidaysay, laakiin maxaa loo ixtiraazay?
Waa
Man yaqul li?
isku daya sheekha.
Xamda. Haye,
Aadaadka ka maqan laa tafcal.
wuu soo dhaweeyey Axmed, waa sida uu sheegay way. Haye Khaalid.
لأن الأمر siiqadiisa waxaa ka mid inuu ficil amri noqdo.
Ficil amar noqdo, yani wuxuu rabaa inuu yidhaahdo meeshaan formula la dejiyey, hunaa qaacidaan qoran, qaacidadan waxay ku leedahay waa in ficil mudaaric noqdo, waa in laa naahi ay ku xiran tahay, waa in haddii hal mar uu ka baxo annaga nooma tirsana. Haadihi thamara waxay iman doontaa, maxaa yeelay waxay iman doontaa marka la gaaro nusuusta kale gadaal ka iman doonta, marka mujmalka iyo muawalka la gaaro baad ogaan doontaa sida ay u maro dhali doonto qaacidada meesha la dejiyey. Wuxuu leeyahay marka waqad yustafaadu talabu lkafi bigayri siiqati nahyi, laga yaabo in la faa'iido ama la helo talabu lkafi iyadoon la adeegsanin siiqati nahyi, mithla an yuusafa alficlu biاtaxriim. Waxaa la mid ah in ficilkii lagu sifeeyo xaaraamtinimo oo xurima la yidhaahdo, aw alxadar amaba reebis, aw alqubx amaba foolxumayn, aw yudama faaciluhu ama in la haydaarteeyo wax laga sheegay kan sameeyey, aw yatarataba calaa ficlihi ciqaab ama samayntiisa ay ka dhalato ciqaab, aw naxwu dalik. Intaa marka la sheegay iyada waxaa laga fahmaya inuu nahyi yahay. Yani haddii la yidhahdo xurima calaykum, maxaa laga fahmaya? Ha ku dhawaanina. Haddii lagu dhaho maxduurun calaykum, maxaa laga fahmaya? Waa mamnuuc. Haddana ficlun qabiix marka lagu sheego, ama ninka sameeyey ina aladiina yaakuluuna ariba, oo aayadda Qur-aanka markay tilmaamayso, yani qolyaha cunaya, inamaa yaakuluuna fi butuunihim naar wasayaslawna saciiran, marka la yidhi aayadda kuma jirta laa taakulu riba maaha, laakiin qubixa wa dhumma faacilu hadihi alficla, qofkiiba aada loo foolxumeeyey, foolxumeyntaas waxaa ka dhalanaya shayga inuu xaaraam yahay. Intaa waa fahamteen sooma? Haddana wuxuu yidhi maa taqtadiihi siiqatu nahyi, maxay keeni kartaa? Meesha waa meesha la dhaha implications ay keeni karto siiqatu nahyi cinda alidlaaqi, marka saa loo sii daayo oo aan meel lagu dabrin, taqtadii waxay keenaysaa taxriima annahyi canhu, shayga la iska reebay Inuu xaaraam yahay. Wa taqtadii fasaada almanhiyi canhu oo taxriima almanhiyi canhu wa fasaadahu, saa u kordhiga, iyo shaygan layska reebay inuu faasid yahay keenaysaa. Yani mathalan waxbaa layga xaaraantinimeeyey, soo maha? Waxbaa layga reebay, maxay faa'iidayna? Markaan ku dhaho nahyi baa yimid, nahyi baa kusoo arora, markaan dhaho maxaa laga faa'iidaya? Kow, shaygan waa xaaraam. Number laba, haddaad samaysid waa fasahaad. Waa xaaraam fi majaal alcibaada, waa fasahaad fi majaal mucaamalaat marka la joogo. Wuxuu leeyahy marka famin aladilati cala annaha taqdi altaxriima, waxyaabaha muujinaya in siiqata nahyigu ay xaaraantinimeyn keenayso, qowluhu tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilan aayadda waxay leedahay rasuulku wuxuu idin leeyihi naqaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Idan intahudaas waxaa ka dhalanaya haddaad la timaadid fasaadu ficlin aw taxriimu ficlin, labadaasa ka dhalanaysa. Faalamru bilintihaa'i cama nahuu canhu aw cama nuhiya canhu, farista laysfaray in laga joogsado wixii layska reebay, yaqtadii wujuuba alintihaa'i, waxay keenaysaa inay waajib tahay in wixii laga reebtoonaado. Wa min laazimi dalika taxriimu lficli, kaana waxaa ka dhalanaya ficilkii samayntiisa inuu xaaraam yahay. Wa min aladilati, darsiguu sahlanya, waanaan dul marnay oon dul marayna. Wa min aladilati cala annahu yaqtadi alfasaada, waxyaabaha muujinaya oo tusmaynaya in nahyigii haddii wixii layska reeba lagu dhaco ay ka dhalanaysa fasaadnimana waxaa muujinaya qowluhu sala allahu alayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii sameeya howl aynan u dirsan isagaa lagu celinaya, ay marduud, ay maa nahaa wamaa nahaa canhu falaysa calayhi amru nabiyi sala allahu alayh wasalam fayakunu marduudan. Ay wuxuu nebiga reebay, nebiga wuxuusan farin weeye, haddaba waa la celinaya marka. Hada waqaacidat lmadhabi fi lmanhiyi canhu hal yakunu batila aw saxiixa maca ataxriimi kama yali. Hada waqaacidat lmadhabi, madhabka markuu sheekha ku dhaho xambaliyaduu tilmaamaya, fi lmanhiyi canhu waxa la iska reebay, hal yakunu batilan miyuu noqonayaa, aw saxiixan miyuu noqonaya maca ataxriimi. Yani mathalan wuxuu rabaa inuu kuu suuradeeyo shay baa la iska reebay, shaygii nahyiga la iska reebay waad la timid, ficilkan aad la timid ma waxaan leenahay waa ficil baatil ah, wax kasoo qaad malaha miyaan leenahay, mise waxaan leenahay waa saxiixo maca taxriimi lala qabo, iyadoo xurmadana ay jirto buu haddana ficilkii fulay. Dib waxaa ugu laabataa althubuut walintihaa walintifaa iyo qawaaciddii shalay aan soo walnufuud iyo wasixa, alfaadii shalay aan soo sharxina dib ugu laabo. Haddaba marka wuxuu leeyahy kama yali: an yakuna annahyu caa'idan ila dati almanhiyi canhu aw shartihi fayakunu batila. Wuxuu leeyahay haddii waxa la yska reebay uu u noqonayo shaygan la yska reebay daatadiisa hadduu u noqonayo, samaysankiisa hadduu u noqonayo, ama shardi shuruuddiisa ka midoo maa laa yatimu bihi ilaa bihina ah wux u laabanayo, shaygaas waxaan leenaha waa baatil. Ko waa mithaalin doonaa. An yakuna annahyu caa'idan ilaa amrin khaarijin, ama nahyiga inuu u dhacayo shay aanan shaygii daatadiisa ku dhacaynin, laakiin arrin ka baxsan, external oo ku dhacayo, laa yatacallaqu bidati lmanhiyi canhu, xiriir aan la lahayn waxa la yska reeba daatadiisa, walaa shartih, shaygan la yska reebay shardigiisana shaqo kuma leh, falaa yakunu batila, markaa batil lama dhahayo. Mithaalu alcaa'idi ila dati lmanhiyi canhu, haddaan tusmayno ama tusaale ka bixino, markuu nahyiga u noqonayo shaygan daatadiisa markuu u noqonayo fi lcibaadati marka la joogo, waa maxay? Annahyu can sawmi yawmi alciidayn. Maxaa la iska reebay? Ciid aladxaa iyo ciid alfitr, labadaas maalin soonkooda la iska reebay. Soom baaba la diidan yahay. Waxaa intay udhe ku laabteen marka? Waxay ku laabteen daat almanhiyi canhu, soonkaa la diidan yahay. Wa mithaalu alcaa'idi ila daatihi fi lmucaamala, hadda fi cibaada waa soo ma fi lmucaamala waxaa muujinaya annahyu can albayci, beyc baa la iska reeba goorma? Bacda nidaai aljumcati athaniya, bacda nidaai aljumcati athani, adinka labaad ee maalinka jimcaha dhacaya kadib lama ogola beec. Shalan soo sharaxnay, minman baanu ka asaxaynin ayaa laga reeba dhe talzamuhu ljumcatu, jumcadu ay laazimayso. Musaafirkii baa ku baxay, mariidkii baa ku baxay, gabadhii baa ku baxday, ma soo gelaya. Hadda marka wuxuu mithaaliyey annahyu alcaa'idu ila dati almanhiyi canhu fi majaali alcibaada والنهي العائد إلى ذات المنهي عنه في مجال المعاملات. Waxaan u gudbaynaa marka ومثال العائد إلى شرطه في العبادة. Marka kan daatadii uma noqonaya, laakiin shardigiisu u noqonaya. مثل النهي عن لبس الرجل ثوب الحريري, ninka inuu xirto dhar xariira, inuu xirto waa la iska reebay. Ko fasatru lcawrati, si fiican u fiiri marka, in cawrada la asturaaye shartun lisixati salaati wey. Maxay shardi u tahay? Salaadaada ma ansaxaysa ilaa cawrada aad ka asturtid, soo ma? Faidaa satarahaa bithawbin manhiyin canhu, marka ninkii baa wuxuu isku asturo oo isku qariyey, cawradii ku qariyey maro la diiday inuu xirto, oo wuxuu xirtay xariirtii buu xirtay. Maxaa leenaha marka? Lam tasixa asalaa, salaadu ma ansaxaysa. Sixnimada maxaa u diiday? Waxaa u diiday licawdi nahyi, nahyiga oo u laabanaya ilaa shardiha, shardi salaati. Waa fahmnay, soo ma? Hadda marka in yar haddaad aragtid, inta waxaa yaal that khalsana, intana waxaa yaal shart.
Ah, waa Sheekh Khalid.
Mid kale miyaa yaal? Waxaa yaal midna shart, midna that. Inta waxaa yaal that, intana waxaa yaal shart. Thatku waa internal, shardigu waa external. Internal shaygan buu u laabanaya. Yani mathalan hadda marka la iska reebay soon yowm alciid, maxaa la diiday? Soonka dhan baa ka kac la yidhi, soonkaa la diidan yahay yowm alciid. Wuxuu u noqonayaa marka waa shay internal, shayga in itself baa la diidan yahay, soonkan ma soconayo. Laakiin meeshan waa laba shay. Qaacidadan hadda waa inaan ku baraarugno, maxaa yeele markaan gaarno qaacidad fak alxadar fi lfataawa bay anfici doontaa. Shaygu marka wuxuu ka kooban yahay daato iyo wuxuu ka kooban yahay shart. Aniga marka cibaadadan, salaadan adiga aad tukanaysa, ani wax kuguma haysto. Salaad qof buu tukanaya, laakiin salaadiisaa u tukatid baan waxaan u shardiyey inaad cawrada asturtid, soo ma? Cawradii waxaa ku asturatay shay la iska reebay. Maxaa leenahay marka? Shaygan la iska reebay oo aad xiran tahay, oo maradan aad dusha ka xiran tahay, oo ah libaasul xariir aad xiran tahay, baan waxaan leeyahay salaadaada ma ansaxayso, oo because waxaa xiran tahay shay la iska reebaad xiran tahay. Qaacidadan waa qaacido culus oo ay isweydiiyaan, oo ah markii jumhuurta la joogo iyo Isfaraa'ini iyo Imaam Alxaramayn iyo raggi Juwayni iyo markay ka hadlayaan, waxay leeyihiin waxaan mas'alada infikaak aljihatayn soo ma jirto, yani shayga inaan kala saarno. Mathalan masaa-isha waxaa soo gelaya oo kale, qofka ku tukanaya oo kale guri ribo lagu soo qaatay, mara aan soo xaday, soo billiqaystay baan xirtay oo aniga aanan lahayn, ma aragtay, ilan waa shay aan soo dhacay, waa xaaraama. Dab salaadeedu ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Ra'yiga leh infikaak aljihatayn, oo ah infikaak aljihatayn waxaan in la yidhaahdo war tanna xukun bay leedahay, waxaan uu soo ninkan soo dhacay iyo maradan aan saan taanta ah uu soo biliqaystay, salaadan xukun bay leedahay. Maadaama infikaak aljihatayn labada jiha la kala saarayo, salaad waa asaxday, ama maradan uu wato soo maaha, iyadoo sideedii xaaraamta, laakiin salaada shaqa kuma leh. Marka isaga wuxuu waa qaacidatu lmadhabi marka ku yiri, fiiri, waa qaacidatu lmadhabi, hal madhab buu ku saleeyay, inaa ku baraarugto wey. Marka aqwaasha kale way ka duwan tahay. Haddana wuxuu leeyahay wa mithaalu caa'idi ilaa shartihi fi lmucaamala, marka loo baxo shardigiisa xagga mucaamalada marka la joogo, annahyi can bayci alxamal, can bayci maxaa idin qoran? Aljamal maa idin qoran mise alxamal? Alxamal soo idin qorna. Falcilmu bilmabiici shartun lisixati albayci. In mathalan xamligii la beeciyo, neefkii oo riman oo la suuq geynayo, asalka marka xamligan uurkan waxa ku jira adigu ma taqaanid. Shardiga waa maxay marka? In la yaqaan wey. Adigu ma taqaanid wuxuu noqon doona, hal tuntij, waqtigeeda ma gaari doontaa, aw laa tuntij, ma ogid. Shuruudda beecay ka mid tahay. Marka shartun lisixati albeyc waa suusan gar u iman. Faidaa baaca alxaml lam yasix albeyc. Haddaad tidhaahdo waan suuq geynaya, beycaagu saxiix ma. Limaada? Licawdati nahyi ilaa shartihi. Shardi baa laguu shardiyey, muxuu ahaa? Waa in la yaqaan waxaan waxay yihiin, wax ka soo bixi doona ma ogid. Hal tuntij aw laa tuntij ma ogid. Maxay noqon doonaan ma ogid. Ma wax waxay noqon doonaan markiiba Yufsid lama yaqaan, maadaama aan la aqoonin, hada caa'idun ilaa sharti. Wa mithaalu alcaa'idi ilaa amrin khaarijin fi lcibaada, amar ka baxsan cibaadada markuu wuxuu u laabanayo, annahyu can lubsi arajuli cimaamata alxariiri. Nin baa wuxuu xirtay cimaamad xariir ah, falow sallaa calayhi cimaamatu alxariiri, wuu tukaday, hadduu tukado iyadoo cimaamadii xariirta ay u xiran tahay, lam tabtul salaatu, salaadiisa ma burayso. Limaada? Liana annahya laa yacuudu ilaa daati asalaati walaa shartihaa. Nahyiga uma laabanayo salaada, uma laabanayo shardigeeda, uma laabanayo, ilan shardi salaati maaha cimaamad maaha. Ma fahamtay? Wa mithaal caayidi ilaa amrin khaariji fi lmucaamala maxaa ka mid ah? Annahyu can alghishi, qofka in laga reebay inuu wax khiyaamo sameeyo. Falow baaca shay-an maca alghishi, waxbuu beeciyey laakiin qishna wuu la yimid, lam yabtul beyc, beyc ma buray. Limaada? Liana annahya, reebistu, laa yacuudu ilaa daati albeyci walaa shardihi. Beyca isaga ahaan lafsadiisa uma laabanayo, shardigiisana uma laabanayo. Idan marka shaygan markaa leedahay waa asax mise ma asax, maxaa leedahay? Horta kow waan isweydiino, hal hada daakhil daat daat, daatada mu soo gelaya? Haddii haal dhaho, shayga waa ka kaca. Hal hada daakhil fi shardihi mu soo gelaya? Ha, shayga waa ka kaca. Maya, daatana shaqa kuma leh, shardina shaqa kuma leh, waa arrin external oo taa ka baxsan, soo maa? Xukum gaaray leedahay. Markaan shaygan labadan shay isku mid maa, waa meesha isleeyihin. Marka hal huwa shart, yani qofka kan inuu meeshan ku tukada mise kuma tukanayo, ma shardiba ma hal huwa juzun min dalik? Marka doodu way dheeraanaysaa, nihaayaadkuna waa sida. Waqad yakhruju annahyu can altaxriimi. Shalay waxaan soo baranay wax la dhaho ana alamra yakhruju min alwujubi ila umuurin ukhraa minha, maxaana la yidhi amarka wujuubkeeda maxaa ka mid ah?
الندب،
Annadb, wa minha
الإباحة، الإباحة،
alibaaxa, wa minha
التأديب،
altahdiid. Waa tan soo sharaxna, soo ma? Yaa ii sheegi kara qaacidadii shalay ee ahayd alamru bacda annahyi yufiidu faka alxadari? Qaacidadaas yaa mithaalin kara? Alamru bacda annahyi yufiidu faka alxadari, yaa mithaalin kara? احنا درسنا امس. هاي سعيدة.
Macallin, saan xasuusto mithaalka hadduu waxay ahayd in aayaddu Ilaahay noo sheegay in aan hase hadshe aadaanka labaad marka loo maqlayo aan beec la geli karin. Sidoo kale marka amar baa yimid
فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
amarkaas amarka
فانتشروا lagama fahmayo wujuub inay tahay. Limaada? لأن الأمر وارد بعد نهي، وهذا لا يفيد إلا فك الحظر. مثال kaliya keenaya aan ahayn kii Saciide keentay، والأمثلة كانت كثيرة ما دام من الستات من السادة. أنا عايز أسمع واحد من السادة. هاي عدنان، أحمد، magaca intaad dhigatay عدنان miya?
Sida Cadnaan waa kan
هاي.
Aayaddii oo diideysay in maaragtay la ugaarsado waqtiga xajka.
نعم، aayaddii koowaad maxay ahayd?
Waidaa xalaltum fasdadu laa taqtulu
غayra muxili الصaydi وأنtum xurum. Maxaa ka dambeeyey? Waidaa
حلال،
xalaltum fasdadu.
xalaltum fastaaduu. Qasab maaha marka aan cumradii xajka dhameeyo ama ixraamka aan ka baxo inaan waajib fastaaduu, lianna amarka kan wuxuu yimid bacda nahyin. Idan kul ma fi lamr, gaaya ma fi lamr, keliya forbudka unbuu iga qaado, wax kale ma sameyn, soo maha? Waa waadix, soo maha? Haddaba marka waxaan idiin soo xusuusinaya, waxaan rabaa أن الذهن يتعلق بالدرس السابق، si aa ula socotaan kana sahlanaanaya. Hadda waxaan nidhi, marka waxaan nidhi النهي يقتضي الفساد iyo butlaan, waxbaan taxna, soo maha? Taxriim laga yaabo inuu boos kala aado. Waa maxay? Kow, macaani minha alkaraaha. Shaygii la rabay nahyi baa yimid, inuu faa'iide yahay, soo maa? Taxriim inuu faa'iide yahay fasaad, soo maa? Markan waa ka soo baxayaa ila alkaraaha noqonaya. ليش؟ ومثلوا لذلك بقوله: لا يمسن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول. Midkiin xubintiisa taranka ah yaanu gacanta midig ku qabanin isagoo kaadsheeya. Faqaala aljamhuuru ana annahya huna lilkaraaha. Jumhuur culamaa waxay yidhahdeen nahyigan waa karaahiya. Limaada? Liana adakara bidcatun min alinsaani, xubintan waa qeyb aadanaha ka mida. Waalxikmatu min annahyi, xikmada ku jirta ee reebista la iska reebana, tanziihu lyamiini, Gacantii midigta ahayd in xumi iyo qaduuraadka laga hufo unbaa loogu talagalay. Waa fahmna soo ma? Ilan haddii la dhihi lahaa yaqtadi taxriim, bimacnaa waxaa imanaya marka qayb jirkaaga ka mid inaad xaaraam kaa noqoto, taasna macquul ma aha, soo ma? Ilan nahyigan laa yamasana marka leeyahay, war waa laga fiican yahay, kaana yucjibuhu tayamunu fi shanihi kullihi baa taa, waa laga fiican yahay, waxyaabaha wanaagsan buu nebiga u adeegsan jiray gacanta midig, waa laga fiican yahay inay tahay. Waxaa muujinaya mas'alada ah ana hada alcudw bidca min alinsani falaa yakunu muxaraman calayh. Waa fahmna soo ma? Number 2, alirshaad.
Daliilka muxuu yahay marka ka saaraya?
Caqli markiiba ha waa noqonaya mathalan, waxaa noo iman doona caqligu doorkiisa inuu yeelan doono. Waxaa ka mid ah masaa-ishii khuruujuha min alcibaadaati ila alcaadaat aw khuruujuha min hada alitaar ila itaar alcaql. Waxaa noo iman doona ana alcaql yukhasis, alcaql yukhasis baa noo iman doonta. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha marka la yihahdo, tudamiru kula shayin biamri rabbiha marka la yihahdo, de waxay burburisay waa la yaqaan samadii ardada, laakiin mayan burburin mima yukhasis. Waa noo iman doona masaa-ishaas. Yani walxikmatu min annahyi alirshaad, مثل قوله صلى الله عليه وسلم لمعاذ: لا تدعن أن تقول دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. War ha ka tegin inaad salaad walbaba gadaasheeda aad tiraahdid: Ilaah waxaad igu caawidaa oo Ilaah igu kaalmee xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaagsan. Wataa ha ka tegin. Marka laa tadacantaas waa irshaad, ee macnaheeda maaha haddaad ka tegtid xaaraan baad ku dhacday, ama haddaad ka tegtid salaadii aad tukataa ka kac noqotay, macnaheeda maaha. Ina mujarad irshaad. Maxaa yeelay maxaa muujinaya? Waxaa laga fahmaya wadciga iyo situationka laga fahmaya. Haddaba labada qodob markaan tilmaana kadib, waxaa isweydiin leh oo isweydiiyaan alusuuliyuun: man yadkhulu fi alkhitaab bilmri wannahyi? Yaa soo gelaya? Yani qaacidadan waxay soo hoos gashaa qaacidada hal alkufaaru mukhaatabuuna bikhitaabi alsharci am laa. Masaa-ishii marka kutubta waaweyn aad tagtaan baabka la galow, yaa lala hadlayaa? Amar baa yimid, yuu u socdaa? Nahyi baa yimid, yaa wax laga reebay? Wuxuu leeyahy alladii yadkhulu fi lkhitaabi bilamri wannahyi, cidda soo gelaysaaye almukalaf wey horta qofka isagu la kalifay, wa huwa albaaligu alcaaqil, waa qofka qaangaarka ah ee waxgaradka ah. Fakharaja biqowlina albaaliq, markaana asagiir ma soo gelayo, falaa yukallafu bilamri wannahyi takliifan musaawiyan litakliifi albaaliq, lagu kalifi maayo amar iyo reebisba kalifitaan u dhiganta sida qofka qaangaarka loo kalifayo oo kale. Walaakinahu yu'maru bilcibaadaati, waa la faraya, bacda atamyiizi, markuu kala sooc u gaaro, tamriinan laylin lahu, lagu laylinayo, cala ataacati, hoggaansanka. Wayumnacu, waa laga reebaya, min almacaasina waa laga reebaya, liyactaada, suu caado uga dhigto, alkafa, kareebtoonaano, canhu, uga reebtoonaado wax alla wixii markaa macaasidii, ama can nahyi canhaa, canhaa saxsan, canhaa, si uu markaa macaasi ugaga istaago. Intaa waa fahamteen sooma? Idan waxaan u sameynaynaa mujarad. Saa darteed yani mathalan waxaa soo gelaya ilmo yar baad xaj geysay oo kale, xaj baad geysay ilmaha, dabcan waa inuu processka aad marisaa, 10 sano ma gaarin, ixraamkaad u xiraysaa, maxduuraat alixraam oo kale, hal daakhil yani mas ilmahan shaqo kuma leh, laakiin waxaa la rabaa waalidka waday baa mas-uuliyadda qaadaya, waalidka waday ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Wa kharaja biqowlina alcaaqil, markaan nidhaaha waxaa meeshii ka baxa ku baxay almajnuunu, kii waa laa oo qacda ahaa, falaa yukallafu bilamri wannahyi, kaa lagu kalifi maayo, amarna ma saarna, nahyina ma saarna. Walaakinahu yumnacu mima yakunu fiihi tacadin, waxaase laga reebaya wixii xadgudub uu ku sugan yahay, calaa gayrihi uu ku xadgudbayo, aw ifsaadin ama fasahaadin, aw ifsaadin uu ku sugan yahay. Walow facala alma'muura bihi, ninkii waa laa wixii la faray hadduu sameeyo si u yimid, lam yasix minhu alficlu, ficilka isaga kama asixin, licadami qasdi alimtithaali minhu, waxaanu uga asixin wax kale maaha, fartoomis uu fartoomayo ficilka kan samayskiisa umuusan samayne, wax cafawiyin u dhaca wey marka ila waa nin waalan, marka kama asaxayo. Walaa yaridu calaa haada, arrinkana kusoo aroori maayo, iijaabu zakaati, zaka waajibinta, iyo walxuquuq, wa iijaabu zakaati kuma soo aroorayo, walxuquuq almaaliya, xuquuqdii maaligaahna kuma soo arooreyso. Marka iijaabu zakaati walxuquuq almaaliya kulli waad godaysaa, yarid bay faacil u tahay.
Walaa yaridu iijaabu zakaati walxuquuqu almaaliyatu kuma soo arooray calaa hada kan fii maali sagiiri marka laga hadlayo ka yar xoolihiisa walmajnuuni kii waala. Limaada? Lianna iijaaba haadihi kuwan waajibintooda marbuutun waxay ku xiran tahay biasbaabin bay ku xiran tahay sababo taasoo mucayanatin la yaqaan. Mataa maa wujidad haddii la helo habata alxukmu, xukmugu wuu sugnaanaya. Fa hiya iyadu taasu manduurun fiiha waxaa la eegaya ila asababi baa la eegaya sababto, laa ila alfaacil lama eegayo. Shalay waxaan soo baranay in axkaamtu ay qaybsanto takliifiya iyo wadciya, soo ma? Takliifiga waan ka soo hadalnay, wadciga waxaan kusoo tilmaanay sabab, amaaraat wadacaha shaaric liwasfi hada alficil, waxay noqon karaan asbaab, shuruud, waxyaaba badan bay noqon karaan, soo ma? Haddaba masalada wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, hadda waxaan nidhi majnuunka waxba ma saaran, ilmihii yarana waxba ma saaran. Ka dhig marka ilmahan yar, cunuga hadda dhashay, sanad jira, 2 sano jira, aabihii baa dhintay, millions buu uga tegey, lacag buu haystaa. Ninkan waa nin waalan, markiisi hore wuxuu ahaa nin fayow oo noocan ma, laakiin lacago wuxuu haystaa waalan oo intaas trillions buu haystaa, laguna waashay. Haddaba ma waxaan leenahay maadaama ninkan uu waalan yahay lacagaha millionska uu haysto zakama laga rabo miyaan leenahay? Ilmahan yar maadaama qaangaar aan ahayn zaka lagama rabo miyaan leenahay? Haye, zaka ma laga qaadaya? Hadda waxaan nidhi sagiirka wax lagama qaadayo, sagiirka macnaha waajib ma saarna, sooma dhihin? Majnuunkana waajib ma saarna. Haye, cunugan yar 1 sano jiraa, aabihiina 10 milyan buu kaga tegay oo dollar, zaka ma ka qaadayna? Zaka ma ka qaadayna? Ha loo codeeya marka, waa in loo dhan yahay. Qolada tiri zaka laga qaadi ma gacanta taagan. اللي مش عايزين يدفعوا الزكاة عن المال الصغير ارفعوا أيديكم. Haye, yaa diiday maal laga qaadi ma? Yaa yiri? Xaggaas Aamina gacanta ka taagtay. Yaa kale? Haye, yaa yidhi waa laga qaadaya? Marka waxaan ku bilaabanaynaa almuthbit muqadam cala annaafi. Maadaama Aamina ay tiri waa laga qaadaya, maxaa sabab laga qaadi mayso maa tiri mise waa laga qaadaya? Waa laga qaadaya miyay tiri?
Malaga.
Waayo u tiri nafyigan hormarinaynaa waay.
Waajibaadka dee kulli haddii qaar intii la saaro qaarna aan la saarin, caqliyan ima asixin.
دي فلسفة رهيبة. Haye, yaa kale yaa ku waafaqsan? Su-aasha isweydiinta la waxay tahay, kow, zakadu ma xoolahay la xiriirtaa mise daatada? Taasa isweydiin leh intaan meel kale inan gelin. Zakadu ma xoolahay la xiriirtaa mise qofka daatadiisa la xiriirtaa?
Daatada qof.
Xoolahay. Xoolaha hadday la xiriirto waxaa shardiya ila Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi idaa xaala calayhi alxawl wabalaga annisaab. Xoolihii soo maha, maadaama zakada iyo axkaamteeda ay xoolaha la xiriirto, ilmihii yaraana zaka laga qaadaya, kii waalaana xoolihii zaka laga qaadaya.
Ma laabanaysa miyaa daatada?
Daatada shaqa kuma leh.
Xoolaha ma laabanaysa?
Maxaa yeelay acmaasha waxaan nidhi shalay markaan ka hadlaynay waa mid takliifiya, practical, camaliye ah qofka laga rabo, iyo mid u noqonaysa asbaab khaarijiye ah. Wax alla wixii amaaraad asbaabta u laabanayo waxay ku dhacayaan asbaabtay ku dhacayaan, waa axkaamtii wadciga ahayd wey. Marka waxaa laga qaadayaa xoolahay zakada ku waajibaana, qofka kuma waajibaan.
Su'aal.
Sidee uga qaadi?
Yani mathalan xoolaan haysta ani waana waasha ka dhig, laa samax Allah, مش عايزين نكون مجانين. Qofku u waashay xoolaan u haystaa, xoolahan baa zakada laga qaadaya. Zakadu shaqo kuma leh qofka daatadiisa, waxay shaqo ku leedahay xoolahan. Yani mathalan xoolihii meel bay ku jiraan, xoolihii meel bay ku jiraan, xoola tiro badan baan haynaa, laga yaaba maaligba ma joogaba, qof lehba meesha ma jooga, ma joogo. Xoolahana waxaa laga hadda ka hora laga dhintay, warathadii waa la waayay, qofkii dhexi lahaa. Xoolihii waan haynaa, xoolihii waa ka zakeynaynaa. Maxaa axkaamtu fi hadihi alxaala alsababiya wa tatacallaq bilamwaal. Hay Cabdiraxiim,
Haddii saas la dhaho dhimiyiinta marka in zaka laga qaado sooma
haddii qofka kan hal yadkhul fi alkhitaab aw laa yadkhul?
dee qofkaa la fiirinaya sooma
Qofkan hal yadkhul fi alkhitaab aw laa yadkhul?
gaal
Soo gala khitaabka horta.
dhimiga ma
Ninkan waa kaafir, hada kaafir aslan, maaluush ay calaaqa.
Waa kaafir, wuu ka baxsan yahay. Qofka kan markuu bixinayna tawaaciya meesha jirto, ninkan waa yar yahay, kanna waa majnuun. Fadl Cabdisalaam.
Sheekh, isku waafaqaysaa inaad dhahdid daatadiisna kuma xirna, inuu khitaab ku dhacayna waa la fiirinaya.
Shalay waa inaad dib ugu laabataan. Maxaan nidhi alaxkaam asababiya? Maxaan nidhi hadda soonka markaan ka hadlinay shalay? Maxaan soo mithaalinay alaxkaam asababiya, mancigii iyo shardigii markaan ka hadlinay maxaan soo mithaalinay? Soonka oo kale waa asaxaya ma asaxaya marka le maxaa ugu horeeya? Min waqt ilaa waqt, waqti baa la eegay sooma mu aragtay inuu waqtigii fajarka ilaa guruub shams waxaa lagu xiray amaaraad, soo laguma xirin? Amaaraad baa lagu xiray sooma. Okay, la soo gudub haddana. Waxaan haddana usoo gudubnay salaadii marka la gaaro kale, waxay leedahay dukhuul waqti iyo khuruuj waqti. Waxna waa asbaab bay ku xiran tahay, sharcigaa kala qaanadeeyay. Waxna asbaab baa lagu xiray, waxna shuruud baa lagu xiray, waxna mawaanic baa, waxna daatadaa lagu xiray. Marka baabu zakaati marka la joogo, idaa balaga almaalu alxawla buu nabiga ka bilaabay xadiidka. Xawl hadduu gaaro ka bilaabay, waxaala caleyhi alxawla ma idaa balaga nisaab waxaa lagu xiray, xoolihii baa lagu xiray ee laguma xirin daatada laguma xirin. Idan huna qaacida istithnaa'iya meesha ayna soo gelin wey, asbaab baa la eegaya marka kale. Waa faham sooma? Ama masaladii daatada ahayd, daatadii mathalan hada yacuudu ila daat ama hada yacuudu ila alkhaarij ahayd, tashna shaqa kuma leh. Hay Cabdisalaam.
Weli waxaan fahmay muxuu marka haddii maalka la fiirinayo bas, se maxaa loo fiirin marka qofka marka
May axkaamta sababi iyo soo takliifi ma shalay ma joogteen baabkaas horta? Dib ugu laab, soo laab, soo dib ugu laab, takliifi soo saar, meesha soo saar takliifi sababi. Mushkilada darsiga shalan la fiirin, alaxkaam atakliifiya wasababiya fiiri,
Waa shan waajib iyo shan waajib iyo laba wadciya.
wadcigi fiiri, dib ugu laab. Ha, maxaa bay ahayd wadcigi? Muxuu ahaa marka?
Sharci.
Amaaraad. Midna waxaan nidhi takliifi qofka qoortay ugu jirtaa, midna waxaan nidhi amaaraad baa la dejiyey soo maha? Amaaraadka marka kama marka amaaraadka la qabanayo ee la qabanayo ma marka daatada la qabanayo maaha. Meela socotaan shalay? Fadali. Ha.
Shalay waxaa tiri ficilka wuxuu sixada keliya markii wixii ka dhashay ay meel mariyeen, marka ay noqotay wax habkii la rabay u baxay. Haddana waxaa tidhi qofka waalan ama qofka qaangaarka ahayn xitaa hadday ficilka sameeyaan ma ansaxaayo, xitaa hadday sakadii bixiyeen ee dhacday, see saxiix u noqonaysaa haddii
Maya, waan kala saarno. Waxna waxaan idhi ninka kan xoola aniga ii yaal, ninka majnuunka maba joogaba meesha dhanba ka soo qaad, ninkan majnuunka ma joogaba. Waxaan kaloo joogin yatiimkii baan joogin. Xoolahan xoola muslimiin inay yihiin waa ogna, maaha fii sabiilillaahi, maaha masjid ma laha, hawl xoola ma laha, xoola bini aadam ka dhinteen wey, qof dhexli lahaana ilaa hadda ma hayno. Maxaan ka yeelaynaa marka?
Maalin qof waalan baa jira.
Maya, kaba dhig, ka tag, iska halmaan, xoolahan ka hadlaynaa. Maxaan ka yeelaynaa? Nisaabkan uu garo, qof muslima iska laha asal ahaan, dhaxalna ma laha. Maxaan ka yeelaynaa? Waa ka sakeynaynaa. Idan waxaan leenahay marka axkaamta takliifiga midna aniga qoortii igu jirtaa. Ninkan majnuunka waa laga daayay salaadii, tii takliifteed waa laga daayay, sagiirkii xajkii iyo salaadii waa laga daayay, laakiin xoolahan maadaama uu haysto uu jiro axkaam wadciye ay jirto, axkaamta wadciga aan la xisaabtamayna. Ma fahamteen? Axkaamta waxay kala tahay takliifi iyo wadci. Horta yaysa isaga kii darmi. Takliifi anigu ii noqonaya daata aniga ahaan, wadcigan wuxuu u noqonayaa aniga waxaan haysta xoolahaygii wixii asbaabtii haysta.
Midda wadciga ah ee labadii aan shala soo qaadan wax kale ma jirto.
Ha, waxaa ka mid a manci, isagoo gadaal ka faahfaahin doona, magaca ka mid a, sababkaa ka mid a, shuruudii baa ka mid, wixii o dhan soo wada gelaya wadciga.
Tan hadda marka maxay tahay?
Sababi wey, sababi.
Marka sabab maan soo qaadanay shalay.
Muxuu ku yani mana soo qaada, laakiin waan dul mara soo maha. Yani sababta keentay in ninkan waxa laga qaado waxay ka mid tahay axkaamta wadciga ka mid tahay, waa juz min alaxkaam alwadciya. Haddaa faahfaahin rabtaan, saaxib alashqar kan ka fiiriya, bejkan u laabta. Hataa ninkan shalay idiin sheegay huwa afdal maa yashrax. Bejkaasa u laabanaysaan 48 wixii ka bilaaba ilaa waxaa u laabanaysaan ilaa bejkan soo aqriya ilaa bejka ah afar. Waxaa Bilaabanaysaa ka bilaabsa 48 ilaa 57. Page-kaas soo aqriya, Alwaadix fi Usuul Fiqh. Page-kaas waxaa ka helaysaan faahfaahin badan oo arrimahaas la mida. Maa yalzam min wujuudi wuxuu ku sharxayaa asabab aqimi salaata liduluki shams, 48 ka bilow. 48 ilaa iyo 57. Idiin soo baxay. Isagu soo gelaya fasaadkii mushaabihi bayn alfasaad walbatil, baabkaas kaga hadlay. Soo dhow.
Khitaabka shaarica waxaa dhihi jiray wax uu amrayo ama wax uu ka reebayo ma soo gelayaan. Waxaa la jiray qofkan baaliq ahayn iyo qofka waalan, marka laga reebo istisnaa ahaan, marka laga reebo maalka ama wax maaragtay axkaamta wadciga laga reebo istisnaa.
Marka laga reebo.
Intaas si fiican u fahmo.
Waa intaas.
Wixii ka soo haray maxaa waa?
Waa axkaam kale wey. Wixii sababi ku yimaada iyo asbaab ku yimaada waa arrin ka baxsan wey.
Hadday tahay kale.
Ha, yani ninkan hadda majnuunkan waayo aan lacagtiisa uga qaadaya, maxaa yeelay asbaab kala ku tacalluqda ee daatadiisa mukalaf uma aha. Asbaabta ku tacalluqda xoolahan u haysto.
Qof kala bixin karaba.
Qof kala bixin kara, yani waa laga bixinayaa hadduu maxjuur noqdo, hadduu mathalan uu noqdo mathalan nin aan mas-uuliyaddii weli yatiimkii oo kale, isagaa ka bixinaya. Maxaa yeele asbaabtay ku tacalluqdaay, isaga daatadiisa kuma tacalluqdo. Isagii waxaa laga yaaba xoolaha meel u yaala maba bixinbo, diyaar uma aha inuu caqliga ku bixiyo ma laha. Laakiin yaa lala hadlaya? Awliyaa umuur baa lala hadlaya. Awliyaa umuur, kii waalnaa yaa xoolihii ninkan xoolihiisa hayay, cuni ilmihii yaraa ninka xoolihiisa hayay, dhaxalkii qofkii hayaa lala hadlaya. So long xoole meesha yaalan, zakada waa laga rabaa, maxaa yeele sabab baa keenay ee takliifkii daatiga meesha ma yaal. Soo dhow.
Haddii la bixin waayo zakada, yaa dembiga qaadaya marka?
Dembiga waxaa qaaday weli amr. So waxaan weli amran miyaan maamul jirin.
Marka hadda si kale loo fiiriyo, waxaa la jiray amarka iyo nahyiga qofkii ka taga soo micna sooma dhihi jirin ku dhacaya.
Mas-uuliya sooma qaadan aniga.
Dembiga ku dhacaya. Kan markii laga saaro dembi.
Isaga dembi min xaytu huwa daat ahaan dembi uma laha. Xoolahaasi dembi ka ratib mayaan, xoolahana ninka mas-uulka laha iskale.
Amarka isaga kuma socdo.
Amarka isaga kuma socdo, isaga amar maba soo gelay, falaa yadkhul meeshaas wey. Laakiin xoolaha maxaan uga qaadanaa? Sabab kale ka soo gala, baab kale ka soo galay. Walidaalika masaa-ishii maantan aan lahayn, waxyaaba waxaa jira la kala qaado. Lacagta soo long meeshay taal, sababta meeshay taal, waxaan leenahay waa laga qaadaya lacagta. Laakiin isaga mukalaf maaha, ma bixinin siduu ku dhintay. Sagiirkii weligiis ma bixinin, wax dembiya uu leeyahay malaha. Laakiin lacagta meesha ma taal, weli amri baa jooga. Aniga lacagtan inta ii muuqata zakada waa laga rabaa. Hada alfarq alfaariq المش موجود. U imaanaynaa insha Allah, iyada isfurfuri doonta. Laakiin haddaad aqrisaan kan 10-ka page, waxa way mar dambe ma baahan doontaan. Kasoo gudub haddana, watakliifu bilamri wannahyi uu leeyahay shaamil lilmuslimiina walkufaar, intaba waa soo wada gelaya. Laakin alkaafira laa yasixu minhu ficlu lmu'muuri bihi xaala ficlihi, ma soo gelayo hadduu sameeyo, ma soo gelayo. Gabar baana la tukan jirtay iyadoo gaalada, wayna la tukan jirtay salaada, zakadana way bixin jirtay, taraawiixdana way la iman jirtay. De qofka practic ahaan waxa u sameeya hadduu doono, laakiin xataa yuslim macquul maaha. Ilahay marka wuxuu yihi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa yu'maru biqada'ihi ida aslama, liqowlihi, hadduuse islaamo lama faray, liqowlihi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf. Intan ina ku baraarugtaana rabaa. Hadda hal daakhiluun fi khitaab sharci nimanka kufaarta khilaaf oo dheer wey. Ka dhig sheekha qaacidadiisiina hadda qaadanay oo waxaan nidhi kaafirka waa soo gelayaa mukhaatab bikhitaab sharci, amr iyo nahy waa soo kaba dhig qaacidadan inaan qaadan oo qaacida loo dhan yahay maaha, waan qaadan qaacidada. Okay, hadda waa layla hadla sooma aniga, yani qofka gaalaan ahay ka dhig, waa layla hadlay, amar baa igu soo dhacay, nahyi baa igu soo dhacay, wixii waan sameeyey laga aqbali maayo ilaa aan ka islaamo. Waa islaamay, waxaa isoo marta marxalad 10 sano aan gaal ahaa, haddana waa islaamay. Marxaladii layla hadlayey oo awaamirtii igu socotay ma soo qalaynaya? Ma soo qalaynaya leeyahay, leanna meesha waxaa laga eegayaa marna waa takliifkii daatiga ahaa, marna waa takliifkii shardigii ku xirnaa wey. Labadaba kala eegaysaa. Weli waxaan ku jirnaa baabkii.
Markaasuu nabiga sal lla sl xadiidkii Camr bin Caas, "Ama calimta ya Camr ana alislaama yahdumu ma kana qablah", xadiidkii ahaa weyna soo maray, mana soo marin oo malaynaya. Camro, miyaadan ogeyn in islaamka wixii ka horreeyay uu burburinaya? Wainamaa yucaaqabu calaa tarkihi idaa maata cala alkufr. Hadduuse ka tago, ka tegitaanka uu ka tegay waa lagu ciqaabayaa. Waa goorma? Idaa maata cala alkufr, hadduu gaalnimo ku dhinto. Liqowlihi tacaala can jawaabi almujrimiina idaa su'iluu, Ilahay markuu yidhi oo isagoo ka warramaya nimanka mujrimiinta marka su-aasha la weydiiyey, "Maa salakakum fii saqar?" War maxay idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maynaan tukan jirin, walam nakun nudcimu lmiskiina, maynaan quudin jirin, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiina, kuwa dabaashaan isla kala dabaalan jirnay oo dembigaanu geli jirnay, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiini, waanu beenin jirnay, xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiinta inooga timi. Mawaanic takliifi, waxyaabaha reebi kara takliifka. Maxaa reebaya? Litakliifi mawaanic, aniga inaan mukalaf noqdo waxyaabaha iga reebi kara. Minha aljahl, waxba ma aqaan, walnisyaan, halmaan, walikraah, khasb, liqowli nabiyi sal alla alay wasalam, "In Allaha tajaawaza can ummatii alkhata'a walnisyaana wasukru." Ilahay ummaddeeda wuxuu ka cafiyey gafka iyo halmaanka iyo wixii lagu khasbaba intaba Ilahay uu ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana rawahu Ibnu Maaja, ورواه ابن ماجه والبيهقي وله شواهد من الكتاب والسنة تدل على صحته. Xadiidka waxaa wariya Ibnu Maaja iyo Bayhaqiba, kitaabka iyo sunnadana waxaa ku jira shawaahid muujinaysa xadiidka inuu saxiix yahay. Faljahl marka muxuu yahay? Cadamu lcilmi, qofka inuusan ogaan lahayn. Famataa facala almukallafu muxaraman, qofka mukalafka hadduu sameeyo shay muxarama, jaahilan bitaxriimihi, isagoo jaahil ka ah waxa xaaraam inay yihiin, falaa shay calayhi, waxba ma saarna. Kaman takalama fi salaati, qofka salaada ku warramay oo kale, jaahilan bitaxriimi alkalaami, isagoo warba aanan u hayn hadalka inuu xaaraam yahay. Wakaman taraka, wamataa taraka waajiban jaahilan biwujuubi, hadduu waajib uu ka tago isagoo jaahil ka ah waajibnimada, lam yalzam qadaa'uhu ida kaana qad maata ida kaana qad faata waqtu, haddii waqtiga uu tago markaa inuu soo qallayaay ma saarno. Bidaliil ana nabiya sal alla alay wasalam lam ya'mur ilmusii'a fi salaatihi wa kana laa yatma'inu fiiha. Waxaana muujinaya nabiga inuusan farin kii salaadiisa ku ciyaaray isagoo xasiloonida ka tegey. Lam ya'mur biqadaa'i maa faata min asalawaati, wixii ka tegay salaadahana ma farin. Wainama amara bificli salaati alxaadira. Jazaka alkhayr. Wuxuuse faray un keliya inuu salaadaas taagan uu tukado cala alwajhi almashruuci, sida mashruuca in uu marka ula yimaado. Masalada iyadoo duuduuban waa maxay? Anigu jaahil baan ahay, wixii jaahilnima igaga dhaceen, wixii ma inaan soo qalleeyaa? That's the question. Yani hadda badanaa madhabka Xambaligana masaladan aada ugu adag yahay. Yani wixii jaahilnimaan ku sameeyey, aniga jaahil baan ka ahaa waxaan inay xaaraam yihiin, amaba jaahilnima uga tegay waajibkii, hal calay an aqdiyahu? Yani mathaal ahaan wuxuu keenay ninkii salaadiisa ku ciyaaray, intuu masaajidka soo galay nebiga, intuu tukaday yuu nebiga salaam, "Salli fa innaka lam tusalli, fa innaka lam tusalli" lagu hayay. Ninkaa maxaa lagu haystay? Maxaa lagu haystay? Almusii salaatu cadam atuma'niina, ma xasilayn. Tuma'niinaduna maxay ka mid tahay? Ma rukni mise waa waajib? So wax ahmiyaddaa leh soo maaha ayuu ka tegey. Nebiga sal alla alay wasalam ninkaa marka wuxuu yihi "Salli fa innaka lam tusalli", salaadu ka saxay. Ninkaana waxaa muuqata horay intuu tukan jiro oo kale kaana laa yatma'inu fi salaati, weliguu saa u gebgeblayn jiray. Nebiga marka ma dhihin maalintee soo islaamtay, 10 sano ka hor soo maa, 10 sano ilaa hadda wax alla wixii salaad kaa tegay soo celi lama dhihin. Limaada? Liana hada arajula kaana jaahilan bihada alamr, jaahil buu ka ahaa. Hadalka ma fahmin? Idan jahligu loo qaban maayo. Waxay ka mid tahay marka axwaasha laga reebayo waa sida walidaalika marka waxay fatwoodaan Xanaabilada oo kale, qofka markii mathalan nahaar Ramadaan oo kale qofkii si jaahilnimo ah wax ugaga dhacaan oo kale, ama axkaamtii jaahilka ah hadduu sameeyo oo kale, maxaa laga yeelaya? Kafaaro ma saarata mise ma saara? Iyagu waxay leeyihin jaahil buu ahaa, ma saarna, naasi buu ahaa, ma saarna. Fi xiin culamada kale leeyihin soo long waxay kaa dhaceen ama kunta jaahilan bidalika, lam takun jaahilan bidalik, waa inaad soo celisaa ay ku leeyihiin, ama kafaara gudki la imo. Walnisyaanu huwa alqalbu can shayin macluum, duhuulu lqalbi de can shayin macluum, shay la yaqaan qalbiga inuu ka dhowrsanaado.
Faman facala muxaraman naasiyan, qofkii shay xaaraama sameey isagoo halmaansan, falaa shay calayh, waxba ma saaran. Kaman akala siyaama naasiyan, kaman akala fi siyaami naasiyan, sida qofka isagoo sooman wax, bimacnaa isagoo halmaansan inuu sooman yahay wax cunay. Waman taraka waajiban naasiyan falaa shay calayhi xaala nisyaani, qofkii waajib ka taga intuu halmaansan yahay waxba ma saara, walaakin calayhi ficluhu, laakiin waxaa saaray inuu la yimaado idaa dakarahu, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: man nasiya salaatan falyusaliha ida dakaraha. Qofkii salaad halmaama ha tukado hadduu xusuusto, markuu xusuusto ha tukado. Qaacidadan kuma socoto nimanka maalikiyada oo qofka adoo sooman haddaad biyo iska cabtid, annaga waxaan leenahay xadiidku wuxuu leeyahy inamaa atcamahu Allah wasaqaah, sooma? Iyagu waxay leeyihin waa inaad soo celisaa soonkaas. Maalikiyadu waxay leeyihiin soonkaas waa in la soo celiya maalintaas. Fi xiin adigoo halmaansan haddaad biyo cabtid aad iska sii wadan kartid, ama raashin cuntid aad iska sii wadan kartid, laakiin iyagu markaa ma ogola. Haddaba alikraah waxaa ka mid ah waxyaabaha ee qofka ay uga dhacayaan amaba howlihii mawaanic takliif. Waxaa ka mid ah alikraah, haddii khasab waa la qasba qofka, ilzaamu.
Su'aal weydiinaya, su'aal.
Tafadal adnaan.
Shalay baad salaad duhur waxaa soo xasuusta maanta inaad weyse la'aan tukan, soo celinaa marka maanta?
Ha, nisyaan baa kaaga dhacay, soo ma soo celinaysaa bilaa shak.
Walow shalay tahay.
حتى ما في مشكلة، لأنه إذا ذكرها، بل إذا ذكرها، إذا waxa weeye ظرفية مشوبة بزمن، soo maha naxwaha? Marka إذا ذكرها بعد 20 سنة haddaad soo xasuusto soo celinaysa. إذا ذكرها، لأنه iyada xilligeeda ayaa wuxuu yihi إذا ذكرها, waqtiga mawquudka loo sameeya wuxuu yihi إذا ذكرها, waqtigaasay leedahay jadwal gaara, time plan gaara oo bona time plan u samee oo salaad loogu talay. Jadwalka salaadaha la halmaamay jadwal gaaray leeyihin, Ilaah u sameeyey إذا ذكرها, xadiidkan.
Bay badan yihiin.
Dadkii salaadaha ay ka tageena oo hore looga tagaa kulli waa la soo celinaya, taas hadalka ma taagna.
Waa khilaaf mise waa?
Maxaa khilaaf ka dhigay? Qolada khilaaf gelinaysa waxay leeyihin ninkaan markii hore muslim ma ahayn, hadduu soo islaamay. Haddii qofkii ogoloo yidhi anigu gaalaan ahaa, haddaan soo islaam, waxaan leenahay marxaban biakhiina almuslim, shahaadateynkaa qaadatay, xafladan u sameynana, salaadaha meeshaas ka bilaab, kuwii hore iska halmaamo. Laakiin muslim baa ahaa, soo maha? Soo celi. Wax miyaa ka dhexey labadaas? Muslim baa ahayd, soo celi. Gaal baa ahayd, alxamdulillah waa soo islaamta, annaga kuguma haysan. Laakiin muslim baan ahaa, salaadahan waa iga tageen, haddana intaan ka bilaaba, kuwii horena 5 sano salaadoodna shaqo kuma lihi. Anigu ma aqaan kaas kale yaa khilaafka soo geliya alla ma aqaan ya Ha, allahu aclam.
Waa ku weydiiyey bas.
Aniga intaas ani waxaan ogahay wixii laga tegay in la iska rabo. Walikraahu ha khadra.
Salaadahaas la soconina marka.
Nin tuurlay soo seexday isaga yaqaan, isaga soo kama tegin, waa inuu soo celiyo.
Marka hadda 70 sano ila salaad tukanin.
Waa inuu soo celiyo salaada, ama gaalo ah hadduu soo islaamay, shahaadateynka u qabanaya, ama muslim ahoo soo celinaya. Ha, khadra thaniya, waa fahamtay soo ma? Qofkan maalmihii soonka hore uga tegay, 3 soon, 4 soon, waa soo celinaya. Qofka takliif dhan baa ku jiray, mashaqa ku jirta, waa arrin kale wey. Culamo badan oo dhahaa jira istakfirullah, hore usii wad, wixii hore waa kaa tageen, laakiin aniga ma aqaan, allahu aclam, masaladaas ma aqaan. Masaladaas intaan aniga ogaa waa maxay? Intaan ka aqaan cilmiga gaaban waxa waaye qofkan wixii uu ka tegay waa laga rabaa, intaas aqaan. Fadal Cabdisalaam.
Waxaa dhahday mawaanic takliif waxaa ka mid ah jahli, soo ma dhici karto qofkan aad galaysid in la dhihi karo dad waxaa jira aaminsanan salaad muslim ah oo leeyahay laakiinse ma tukanayo, in la dhihi karo hadhow markii arrinkii loo waadixiyo sanado ka bacdi la dhihi karo qofkan jahli waagaas ka ahaa, jahli ugu jiray.
Jahli isugu jira ma nin waxay ka mid tahay salaada macluum min addiini bidaruura ay ka mid tahay, sooma? Cilmi idiraari baa shalna soo maray iyo cilmi nadari. Macluumun min addiini bidaruura, muslim baan ahay, salaad inay jirto macluum min addiini bidaruura, shahaadateynka macluum min addiini bidaruura. Wax laysku cudri karay, waxaa laysku cudri karay ninkaa in salaada tukada ogyahay, qof aan ogeyn male, ilaa qofka muslim inuu jiro aan ogeyn, islaam inuu jiro aan ogeyn waa suurtagal. Laakiin marba haddaad ogta inuu islaam inuu jiro, there should be prayer.
Haddiise suu sheegay ay tahay salaada war kama hayn, isagaa yidhi soo maa. Arrina ogaada, masaa-ishu waxaa loo xugmiya waxna waa qadaa, waxna waa diyaana. Ninka wax weydiinaysa qaadiga wuxuu kuu fatwoonayaa adiga saa wax ugu sheegtay, laakiin diyaanatan adaa og daakhil nafsik. Yani mathalan hadda masalada waxaa soo gelaya masaladii talaaq oo kale. Nin baa wuxuu yidhi waan fura naagta, waan furay, waan kusoo noqday, waan furay, waan kusoo noqday, waan furay, waan kusoo noqday, waan furay, mana ogeyn, jaahil baan ahaa, jaahil baan ahaa. Ra'yigan hadda markan hor yaala sheekha loo keeno xukminay muxuu leeyahay? Istakfirullah dha ku noqo, naagta kaama furma, jaahil baad ka hayd soo maaha, jaahil baad ka hayd soo maaha. Okay, ninkan qadaha muxuu xukminaya? Wuxuu xukminaya ninkan wuxuu u sheegay inuu jaahil ah, weligay ma maqlin buu leeyahay saddex dalqaa la isku furaa, waa la is aroosaa uma maqlin. Marka wuxuu leeyahay gurigu ku laabo. Fi xiin arrimaha haddii mathalan marka sida kale marka loo rogo oo ninka kan uu yani masaladii wuu la socdaa, saddex dalqood ina dhacdo la socdaa, wuxuu sameeyso. Marka aniga qada ahaan waxaan idhi jaahil baad ahayd, laakiin diyaanatan adaa isog. Waxaa laga sheekha inaad u su'aal xumaysid, diyaanatan adaa isog. Nabiga wuxuuna ku saleeyay xadiidkii ahaa, waxaa laga yaaba inamaa ana bashar, waad iisoo xugun tegaysaan, walacalla bacdakum alxana min bacd, inaad kala aftahansantihiin baa laga yaabaa. Ninkan warka badan inaan u xukmiyo wuxuusan xaq u lahayn, haddaba qofka aan u xukminay wuxuusan xaq u lahayn, inamaa aqdii lahu jamraha min annaar, ama waxaan siinayaa dhimbilo naareed, ama ha badsado ama ha yaraysato. Nabiga sal alay slam diyaanatan adaa yaqaan. Sheekhow waxaa dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, markiisaanaan sameynay waan halmaansan anagoo ogeyn. Sheekh wuxuu ku leey masaaba ahaa axkaamtaas mawaanic takliifa waxa lagaama rabo, laakiin adigu way soo ogtahay soo ma adiga marka Ilahi subxana wa taala marka diyaanatan aday ku jirtaa, laakiin qadaan xukunku waa kala duwan yahay. Marka inaan kala saarno waa labada shay. Haddaba masalada markaan ku darnaa waan sii faahfaahinayna. Ilzaamu shaksi bima laa yuriid, ikraah ama coercion ama compulsion, waa khasab. Qofka wuxuusan rabin oo lagu khasbaa lagu magacaabaa. Faman ukriha calaa shayin muxaramin falaa shaya calayhi, qofka lagu khasba shay xaaraam waxba ma saarno. Kaman ukriha cala alkufri waqalbuhu mutma'inun biliimaani, sida qofka gaalnimo lagu khasbo iyadoo qalbigiisana iimaanka uu ku xasilan yahay. Waman ukriha calaa tarki waajibin falaa shay calayhi xaala alikraahi, qofka lagu khasbo inuu waajib uu ka tago waxba ma saarna xaaladda khasabka uu saaraa. Wa calayhi qadaa'uhu idaa zaal, waxaana saaran inuu qalleeyo marka ikraah ka zuulo. Kaman ukriha calaa tarki asalaati xataa kharaja waqtuhaa, sida qof lagu khasbay salaadii inuu ka tagay ilaa waqtigeeda uu tegay, fainahu yalzamuhu qadaa'uha idaa zaala alikraah, waxaa saaran inuu salaadii soo qalleeyo markii ikraha uu ka tago. Idan waqtigeeda cusub waa kana marka new time table baa leedahay. Wa tilka almawaanicu inamaa hiya fi xaqi illaahi, mawaanicdan la sheegay waa xaq Allah bes, liannaha mabniyun cala alcafwi walraxma, maxaa yeele waxay ku salaysan tahay ilahay inuu cafinayo naxariisanayo. Ama fi xuquuqi almakhluuqiin, arag waa laga soo reebaya fi xuquuqi almakhluuqiin, wixii la xiriira makhluuqa xuquuqdooda, falaa tumnac, lama reebayo, ama falaa tamnac, ma reebayso, min damaani maa yajibu damaanuhu, inuu damaano qaado waxa saaran inuu damaano qaado, idaa lam yarda saaxibu alxaqi bisuquutihi, hadduusan ninkii xaqa lahaa aanu raalli ku noqon xuquuqdii inay dhacdo. Wallahu aclam. Arag masalada mar walba la kala qaadaya. Hala yaabin marka takliif in yidhaha daatan dha iri iyo sabab baan maalka saara, hala yaabin. Hadda waxaa laga hadlayay xuquuq baa laga hadlayay, haddaba waan kala saaraynaa xuquuqullahi, xuquuq alaadamiin waan kala saaraynaa. Xuquuqullaahi mawaanicda haddaad halmaanta way kaa dhacaysaa, waa lagu khasbo way dhacaysaa, waad jaahil baad way kaa dhacaysaa. Laakiin xuquuq aadanaha, aniga xoolahayga xoolaan kuu dhiibtay, ama xoolahayga oo kale, xoola aan aniga leeyahay baad halmaantay, xoolaan aniga leeyahay adaa jaahilnimo wax ugu samaysay, xoolaan leeyahay inta lagu khasba waxaa lagu yidhi qoray inta lagu dhiibaa la yidhi gaarigan xabad kala dhac kala daa, ama gurigan burburi baa lagu yidhi, waa lagu khasbay, xabadaa inta kaa saaran waad burburisay soo ma. Macnaheeda marka ana mukrah baan ahay wax lay weydiin maa, falaa damaana calaya ma dhihi kartid, falaa damaana calaya ma dhihi kartid, ilaa inaan ku cafiye mooyaan ku dhaho war waxba kaama rabani maadaama lagu khasbay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala tiisa waxay ku dhisan tahay cala alcafwi walraxma. Ilahi astaqfir Allah, ilahi cafi, khalaas way dhamaatay, laa yukallifu Allah nafsan ilaa wuscaha. Laakiin tii bini aadam.